بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u hoofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aada iyo aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waan u digaa, waxbaan u sheegaa, waxbaan u bayaaniyaa, fartaan ku fiiqa. Wax ma naco, isagama naco inaan nacay anugu, waxna iskama taageero because inaan anigu jeclahay darteed. Waxa aan diidayo waxaan ku diidanahay, waxaan ka dhex arkayaa danta ummaddaas masaakiinta ah ee la baabi'iyey, ee 35-ka sannadood dowladnimo xumadu ay ku socoto, ee siyaasiga damiirlaawaha ahi uu gees walba u fadhiyo, ee loo soo dhex maro, ee quwado shisheeye ee doonaya dalka inay burburiyaan kulligood qabbaan u ah. Jaajuusnimadii ay maraysa heer lagu faano, saddex meelood baan jaajuus ka ahay ay marayso qofku inuu ku faano siyaasiga ah. Waxaan ogahay oo i xanuujinayo tiro badan baan ka digaay oo ka buuqaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, horta waa idiin duceeyaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo idinkaba haysukiin badbaadiyo, laakiin dalka weerar badan baa ku socda. Qaar baad waxaad arkaysaa wax yar oo horumarka dalka ahi haddii uu soo muuqdo dhulka isla dhacayaan, waaba diidayaan. Waa siyaasiga qaylada afkaas afku furanaya, wuxuu iska dhigayaa nin mucaarad ku ah qofkaas madaxda ah oo markaa hawsha wada, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay wuxuu u shaqeeyaa dad kale oo mucaarad ku ah dalka iyo horumarkiisa. Masalaan rabaa marka inaan ka digo, aan marar badan ka digay, degaanka uu ka samaysanayo Boosaaso iyo howlaha uu ka wado Boosaaso waa dhib ummaddaa Soomaaliyeed usoo korodhay. Imaaraadku waa mujrim, shaytaanulcarab baa loo bixiyey, Bin Zaayid caalamkaa u bixiyey, Carabta muslimiintii iyo dadkii Carabtaa isagu uu ka dhashaa u bixiyey. Waxaan dhegaystay nin wariyaah oo carab oo hadlaya oo qanaad la yaqaano macruufa ka hadlaya oo taxaddi ku samaynaya ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah. Wuxuu leeyahay: "Taxadaakum, waxaan idinku caraynayaa inaa i tustaan hal meela oo dhibaata ka socoto oo waddamada muslimiinta ah ka mid ah oo aan gacanta Imaaraadku ku jirin. Dacwadeeda waxay taallaa meel kasta adduunka." Waxaynu arkaynay dacwo ay ka gudbisay Suudaan. Dacwadaas Suudaan ay ka gudbisay oo ay leedahay xasuuq bay Imaaraadku ka geysatay dalka Suudaan, intaas oo kun oo qof oo muslimiinana ay ku dhinteen, dhibaato xoog lena loo geystay qarannimadii iyo dhismihii iyo dalkii, la dhaawacay shacabkii oo dhibaato loo geystay, oo gabdhihii la kufsaday, oo dhibaatooyin yacni aan la qiyaasi karin la geystay. Dadka dhibkaas intaa la eg loo geystay waxa u geystay waa Imaaraad. Yaman oo adduunka dadka waddamada ugu heerka sarreeya ka mid ahayd, oo gaas lahayd, oo dekado caalamiya lahayd, oo marinkaas muhiimkaa ku taalay, oo adduunku wax la ganacsan jiray, dhulkay ka hooseysaa. Waxa saa u galay waa Imaaraad. Falastiin nimanka uga hiiliyey Israa'iil oo hubka siinaya oo soo degsaday Israa'iil, soo degsaday Dubay oo ay ka maamulayaan caalamka dhaqaalihiisii oo dhan waa Imaaraad. Libiya nimanka halkaa aragteen geeyo Xaftarra ka samaystay waa Imaaraad. Tunisiya shalay u dhaaranayeen. Waxaan arkayay mid Baluushiya oo Imaaraatiya oo u hanjabaya madaxweynaha Tunisiya oo leh orgiyahow Faransiiska iska dhigaya, haddaanu gacan qaadno waa wajicinna, waa xanuujinnaa, inaanu xanuujinno ku baro wixii aanu ku dhignay Suudaan. Isaga ku faanaya, Twitterkii ku jirta. Suudaan Ishaadu ha qabato waxaanu ku dhignay. Waa qirasho ay qiranayaan. Yacni maxkamaddii adduunku waa diiday inay qabato case-kii Suudaan, maadaama Suudaan iyo Imaaraadka labaduba ay yihiin laba wadan oo ku jira xeerka genocide-ka convention-kiisa saxiixay ay yihiin. Waxa meesha ka dhacayna ay genocide tahay, xaq baa loogu lahaa inay qabato. Laakiin Imaaraadku waxay shaqo u qabataa dad xoog leh, adduunkana go-aankiisa gacanta ku haya, Israa'iil iyo Maraykanka u shaqaysaa. Dhibka intaa la eg dowladda ka wadda caalamka in la soo dhoweysto oo bases ay ka samaystaan Boosaaso iyo meelo lamida iyo Berbera, oo Boosaaso underground uu ka samaysan yahay, oo dacwada lagu soo dari doono beesha caalamka loo gudbiyo, laguna daray meelo badan in diyaaradaha ka soo qaada logistics-ka. Mar horaan sheegay, 3 sano ka hor baan sheegay, logistics-ka ka soo qaada Imaaraad inay ku kala badashaan meesha la yidhaahdo Boosaaso, Boosaasona ay ka raraan dhagxanta qaaliga ah, ilaa heer ay marayso dahabkii in la sheegayo in vending machine, mashiinada Coca-Colada iyo cabitaanka lagala baxo, inta shilimaanta iyo quruushta lagu rido, inay gabdhaha Imaaraadka intay quruush ku ridaan dahab kala baxayaan. Dahabkaasna laga raray Calmadow iyo buurahaas Soomaaliya ay leedahay, hanti Soomaaliyeed ay tahay. Hadday tahay kan meesha madaxda ka ah oo Siciida, hadday tahay kan dowladda federaalka madaxda ka ah oo jurisdiction-ka leh, dalkana isagu u dhaartay, hadday tahay kuwa kale oo gobollada kale haysta oo maamul goboleedyada kale haysta, dhammaantood waxay shaqaale u yihiin Imaaraad. Kulligood waxay u shaqeeyaan iyaga. Ka hadli mayaan, carabkay qaniinayaan markay arrintu Imaaraad gasho, juuq dhihi mayaan. Bal waxay tustaan, anigu waxaan idinku taxadiyaya, idinku caraynaya, haddaad Soomaali tihiin, car waxa ay tustaan siyaasi Soomaaliyeed, car siyaasi Soomaaliyeed oo xil haya oo Imaaraad wax ka sheegaya tusa. Hal nin baa la diriray, ninkiina waa la isugu tegey. Ninkii ka eriyey meesha waddanka ka saaray waa la isugu tegey. Inta hadda joogta kulligood iyagaa ka mas-uula, oo hadday mas-uul ka yihiin may heshiisiiyaan? Su-aalaha la isweydiinaya ka mid ta waa markay dowladdu u socoto inay wax dhisto bay dadkeeda isu uruurisaa. Waxayba ula socotaa mid walba inay midka kale ku dirto. Balkanization wixii la oran jiray, wadamadii Balkanka la oran, inta la qaybqaybiyey, la jarjaray oo la yaryaray oo wadamada laga dhigay, sidii loo galay oo kaley rabtaa Soomaaliya inay u gasho. Soomaaliya cid kasta oo la diriraysa Imaaraadku waa maalgeliyaa. 3 trillions buu siiyey Itoobiya markay Soomaaliya la diriraysa. Wuxuu ku dhaartay inuu Soomaaliya dhulka la simo, taariikhdeedana dib u celiyo. Arrintaa waa ka digayaa. War calooshoodu shaqaystayaasa kusoo qulqulaya Boosaaso cidna bixin mayaan. Wallaahi baydnaan hadhow iska saari karin, awoodaa iskaga saartaan aydnaan helayn. Dhulkaa laydinla jaraya. Suudaan waxa ku socda waad arkaysaa. Markay ciidamadoodii la jebiyey oo laga saaray Khartuum iyo eryadeedii, xalay habeen hore 13 drone miyay mise 11 drone oo suicide ah bay ku sii daayeen oo isku qarxinaya meelihii ciidamada, airport-ada, dadka shacabkaa intaba isku qarxinaya. Diyaarad duulaysa oo bambooyin wado kulligeed raran oo gelaysa building-mada, sidii 9/11 diyaaradihii galay ee building-madii dhaadheeraay oo kale. Diyaaradaas waxaa la sheegaya oo la xaqiijiyey inay ka yimaadeen oo laga soo diray, laga soo hagay, lagana soo kaxeeyey Boosaaso. Warkaasaa la xaqiijinaya. Anigu ma ogi, Ilaahay baa og, laakiin warkaasaa wuxuu ku jiraa beesha caalamka xogteeda ka mid ah, xogta caalamka maraysa oo la warinayay ka mid ah. Soo nasiib darro maaha in laynoo aqoonsado meesha laga soo duulayo, in la keeno Israa'iil cadcad ay yimaadaan Boosaaso, madaxweynuhuna xataa uusan waxba ka ogeyn? Waxaad aragteen guryo laga dhisay xeebta oo dadka waagii hore loo sheegay waxaa la dejin doonaa qurba joogta. Qurba joogta gaalaa degan, waa Xalane two, kulligeed waa Israa'iil. Waxaa jooga Colombiyaan, waxaa la keenay Colombiyaan intay doonaan ah. Beri horaa wax la ii xaqiijiyay inay 700 dhan yihiin. Hadday ku qulqulayaan oo every day 100 iyo 100 iyo ka badan baa gelaya. Etoobiyay soo maraan, Waa silsilad isku xiran oo aan cidina ka hor imaanayn. Maadaama ay Imaaraad wataan, caalamku wuxuu u ogol yahay argagixisa inay noqdaan oo wax argagixiyaan, inay hubka sharci darrada ah raraan oo waaridaan, inay lacagta mageendhada ama khiyaamada suuqa madow ah wadaan, inay human resourceska ay doonaan ay kaxeeyaan oo ka raraan meeshay doonaan, meeshay doonaanna u raraan. Waxyaabihii Xasan Sheekh ay ka saxiixdeen baa waxaa ka mid ahaa inay dalka keeni karaan ciidan intay doonaan, meeshay rabaanna ay ka keeni karaan, uusanna ka hadli karin. Ma idiin muuqataa hadda? Xasan Sheekh waa aamusan yahay. Waxaa Boosaaso ka socda wuu og yahay, waana ka aamusan yahay. Marka dad Soomaaliyeed haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed waa dhiban tihiin. Waxaad arki doontaan kuwa difaacaya kuwaas hadda aan ka hadlayo. Siyaasi Soomaaliyeed oo xil haya oo aan Imaaraadka u shaqayna ma jiro. Warkaygaa ma maqasheen? Dhammaantood inta xilka haysa kulligood waxay u shaqaynaya Imaaraad. Toddobada maamul goboleed iyo federaalka oo la isku daray, dhammaantood gees ilaa gees Imaaraadkay u shaqeeyaan. Hal kelmadoo Imaaraad ku saabsanna ma soo qaadi karaan. Wax alla wixii dalka dantiisa ahna duulaan bay ku yihiin, iyagaana loo soo dhex maraa. Qaarkood hadal macaankooda waa yaabaysaa. Dadka shacabka baanu u joognaa meesha. Goormaa shacab u joogteen oo shacab u adeegeyseen? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kacaan baa xaq u leedihiin, laakiin dad kacaya ma tihiin. Dhago laab u daloola ma ku dhacayaa warkaygu, mise mayd baan u yeerayaa iyo dad dhintay? Ilaahay haydin fududeeyo, dhibkana haydinka saaro. Rabbi subxaana wa tacaala baan idiin weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dhibka ku soo socda Soomaali ee lasoo wado ee shayaadiintaasi.